لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Xildhibaano, wasiiro, saraakiil, mashaa'iq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistee Muraayo Karar Barqadle.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت القادر الصمد، لا إله إلا الله، لا إله.
Awlaaddiisii iyo aswaajtiisii iyo duriyaddiisii iyo asxaabtiisii iyo aalubeytkii nabiga Ilaahow gaarsiiye. Mashaa'ikhdanadii iyo mashaa'ikhdoodii, macallimiintannadii macallimiintoodii, waalidiintannadii waalidiintoodii, walaalahanna iyo axbaabtannadii iyo akhwaankannagii dhammaantood Ilaahow gaarsiiye. Ilaahow, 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 gabadhaas halkaan ku baxday oo Ilaahay in lala wada niyeystay intaasoo qiro ah, Ilaahow qirada thawaabkeeda gaarsii. Ilaahow xujadeeda la kulmi. Ilaahow ridahaaga u waajibi. Ilaahow dembigeedii dhaaf. Ilaahow xasanaadkeeda u kunjibaar. Ilaahow qabriga beer beeraha janno ka mida Ilaahow uga dhig. Allaahuma salli calaa sayidinaa Muxamed.
Halkan waxaan isugu nimid aaskii hooyadii Muraayad Karar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intii ka soo qayb gashay iyo intii maaragtay arrintaas qayb ka geysatay iyo inta aaskii iyo janaasadii dhammaan ka soo qayb gashay, waxaan leenahay axsantum, axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qabrigeeda beer janna Allah uga dhigo, kitaabkeeda xaqa midigta Allah ka siiyo, rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jamaacadiisa Allah ku soo kulmiyo, su'aalaha malaa'igta Allah u fududeeyo. Inta ay ka tagtay oo shiikheennii uu ku jiro oo awlaaddiisii ku jirto oo eheladeedu ku jiraan Allah xifdiyo, annagana kabacdigeed Ilaahay nama fitneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaan weydiisanayn.
Oo ahayd marwada hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Alle ha u naxariistee Muraayo Karar Barqadleh waxay ahayd hooyo kaalin weyn ka qaadatay u adeegidda diinta Islaamka, quudinta agoontii dadka danta yar, waxaana gurigeeda ku noolaan jiray oo ay siin jirta cunno iyo jiif boqolaal xer ah oo cilmidoon ahayd. Aaska kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb gala aaska, iyagoona dacsi u diray dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo owlaaddii ay ka geeriyootay. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed.